Saraakiilay, haddii laydiin sheegi waayo gacanku-dhiiglayaasha iyo dembiilayaasha, annagoo ka wakiila dowlad goboleedkii, fasax waxaad ku qabtiin inaad ceelasha u degtiin, biyahana ka joojisiin xoolahooda ayagaba ilaa ay ka soo dhiibaan kana sheegaan gacanku-dhiiglaha.
Hoygiisa rasmiga ah ayaa dhinaca dhulka loo dhigay Jimcaale Tuxubow Bullow, kaasoo 14 cisho talaajad ku jiray, iyadoo eheladiisu ay cadaalad u baadigoobayeen. Waxaa lagu dilay deegaanka Maaxaay oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maanta lagu aasay kadib cadaalad u baadigoobkiisa oo talaajada uu ku jiray deegaanka Cagaarey oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib amar ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee nabad sugidda iyo daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ammaanka oo la hadlay warbaahinta ayaase sheegay inay ku daba joogaan shakhsigii dilay ee aanada qabiil u dilay Jimcaale Tuxubow Bullow oo maanta la aasaya, iyadoo ay cadaaladdu ay heli doonaan.
In dadkaani nabad ay ku noolaadaan, nabad isku dhex maraan, nabad ku wada joogaan, walaalo ahaadaan. Ma rabno inay isdilaan, inay isdhibaateeyaan, inay iscolaadiyaan. Muraadkeennu ma ahan, mana loo baahno.
Dhinaca kale, maamulka degmada Warshiikh ayaa ka hadlaya xal u gaaridda dagaal beeleedyada iyo sidoo kale aaska loo jooga Allah u naxariistay marxuum Jimcaale Tuxubow, iyagoo sheegay xal u helidda dagaal beeleedku wax kasta ay u mareen saraakiisha ammaanka, gaar ahaan nabad sugidda iyo kuwa daraawiishta iyo sidoo kale maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aaskiisa isugu wada nimaday, Ilahina hanaga sabar siiyo, bacdigiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rajaynaynaa dhibaatada meeshaas inay noogu ekaan doonto Ilaah yidhahdo. Waxaan rabnaa maamulka degmada Warshiikh anako waxaan dadka u sheegaynaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, inay qaataan awaamirta saraakiisha nala socota ay bixin doonaan iyo hay'ada maamul goboleedka Hirshabelle wasiiradiisa ay bixin doonaan. Degmadan waxaa dhibaateeyey dagaal beeleedyo oo ku saabsan dhul iyo dhuxul la shidaayo iyo hay'ada soohel isku qabsi iyo qoray cunug dhallinyara in loo dhiibo, waxay eeday oo laba feeto xashiish in cabiyo oo waxay eeday dad maskiina, ilmo iyo naago iyo odayaal waayeela oo dilaayo. Hawshaas inay soo afjarantay ee la dhameeyey ee ninkii qora soo bixiyo ama qof dilo dowladda ay waxay eeday raadkiisa ay ku rorogto ayay idin fari doonaan. Ka degma ahaana annaka ay ka waxay eeday aan la qabnaa tuulo kastana, tuulooyinkana waa ku soo wareejinay, waa soo wada barnay, waa soo tusnay. Tuulo ay saraakiisha amniga aysan la geynin ma jirto. Shaqsigii qora soo baxsado ee dhibaatadan horay inuu usii huriyo isku dayo, waxay eeday awaamirtaas dhegihiisa ku maqli doonaa, kadibna ciqaabteeda iyo waxay eeday hay'adaha shaqada ku lahaa lala hortigi doonaa. Madaadkan inta Allah u naxariisto gadaashiisa ma rabno in sidii laysu dili jiray oo qabiilka laysu dilo ma rabno. Sidoo kale waxay eeday degmo iska fadhiyada inaan ahaano.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo sheegay inay fulinayaan amarada ka soo baxay saraakiisha, diyaarna u yihiin in la xaliyo aanada qabiil ee ku soo noqotay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh.
Maanta wixii la dhihi lahay lama wada dhihi karo. Qalbigu waa yacni mataqaanaa tiiraayinsan yahay. Waxaan taagannahay goob tacsiyo, wa maca daalika haddana tacsiyada tacsiyooyin kale waa ka duwan tahayo, waa tacsiye ku timiday yacni mataqaanaa fal iyo gacan bani aadam ku timida waayo, way ka duwan tahay. Marka in laga hadlana oo wax lagu dhex daro waa yacni laga maarmaan, waana lagu daro saraakiisha iyo maamulka degmada iyo wasiirka ka hadleen. Kaliya waxaan leeyahay anigoon ku biirinaa codkayga, dadka meeshaan joogo ee hadda wada joogo, maanta waxaan goobjoog u nahay nin nagamida walaalkayna ee aan godgelinnay, gacmahaynana aan ku gelinnay kuna dilnay. Waxaa haddana la yaaba labadii dhinac inay wada joogaan, wada aaseen, wada tacsiinayaan. Dadka qaar inay ogeynaa laga yaabaa, yacnii reer habar iyo reer aabba waayo ninkan, yacnii ragga gacantooda oo ku baxa abtiyaay u yihiin, waana joogaan abtiyaashii, adeeryaashiina gogashayba fidiyeenoo waa joogaan. Marka nimanaan ku kala maqnaa karin tacside oo haddii qofu dhimato, yacnii maanta hadda fursada la heystaa oo amniyaa jiree waa leesu yimida. Qaarkood waxaan ognahay in oo AVC balaasiya lagu tuuraaye Qaarna gabdhaha loo soo dhiibayo oon la imaan karin.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, deegaanka Cagaaray, degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.